Waxay la taagan oo aan galabta kula kulmay Layloon oo markaasi ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, sidoo kale riwaayado kala gedisan oo dadka ay ku wacyigelisa ayay halka ka soo dhigtaa. Galabta waxay taageeraysaa, sida ay u jeedaan, xulka gobolka Nugaal ayay taageeraysaa. Layloon, soo dhawow, galabta yaa taageeraysa?
Walaal, waa dhowahay. Waxaan taageerayay gobolka Nugaal. Dee dhiiggu biyo ma ahan baan leeyahay, waad u jeedaanin inay wadnaha ay ku qoran tahay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah waxaan rajaynayaa guul. Kubaddu waa caddaan iyo madow. Kolba maanta dee waxaan u baxnay fiinaalkii. Waxaan rajaynayaa insha Allah koobka inaan barxadda ku wareejino. Haddayna dhaaftana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii kalena dee waxa weeyaan kubaddu waa caddaan iyo madow baa la yidhi, ma ogtahay? Dee fiinaalka qolada noo soo baxda hadday naga badisana, alxamdulilah, haddii kalena rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan rajaynaya inaysan na dhaafin.
Waayahay Layloon, galabta waxaa kaa muuqda xiiq badan, diyaargarow fara badan, goofiyaad soo xidhatay, goor horaad soo diyaargarowday. Ilaa maanta maxaad u ordayseen taageerada xulka gobolka Nugaal?
Ilaa maanta waxaan u roorayay oo xiiqdaas iiga muuqataa weli alaanka oo weli alaanka aa usii dabaaldegaya, usii rooraya, waxa weeyaan gobolka Nugaal.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Ayaan Jaabiri.
Ayaan, yaa taageeraysa galabta?
Nugaal.
Nugaal baa taageeraysa. Haye, maadaama aad Nugaal taageeraysay, maxaad u rajaynaysaa? Maxaad galabta arag?
Bo wallaahi guulo badan baa Nugaal u rajaynayaa insha Allah, maadaama aan semifinal taagannahay, halka ciyaaro noo hadhay, insha Allah guulo fara badan baan rajaynaynaa.
Semifinaalka ayaad ka soo gudubtay, finaal baad u soo gudubtay. Xulka aad markaas soo baxa labada xul ee berito cayaaraya, xulka ugu soo beegmaad finaalka isla dheelaysaan, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajaynayaa.
Sidaan oo kale inaad uga badiso.
Insha Allah sidaan oo kale tan uga badiyo.
Waayahay.
Maadaama ay kubadda caddaan iyo madow tahayna, dee haddii ayagu badiyaana gare laba nin kama wada qosliso. Kaleba aniga rajadayda waa inay Nugaali badiso.
Waayahay.
Guul iyo guuldaro waa ogolaa insha Allah.
Waayahay.
Waa Xawakiin Siciid Car. Farxaddaan taaganahay dareenkeeda waa ujeedaan, maanta caadi ma aha. Maasha Allah, koobkaa noo xidha inaanu halkan ugu damaashaadno. Dhammaan shacabku waa qurux badan yihiin, waa faraxsan yihiin. Waxaanu leenahay juuliyo jobonimo wiilasheenna quruxda badan, maasha Allah. Gobolkii kale oo Cayna waxaan u rajaynaynaa insha Allah sanadyada dambe inay ka soo qayb qaataan insha Allah. Laakiin Nugaal waxaan leenahay koobka iyo farxadda insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Hani Jaamac. Waxaan taageero buuxa u ahay gobolkayga Nugaal. Waxaan ku xarooday garoonka Mira Awaare saaka maanta 12-kii duhurnimo. Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wiilal aan ku kalsoonahay baa tihiin. Waan rajaynayaa inaan farxadda aanu ku qaadano insha Allah. Ha, guul baan rajaynayaa iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay hore u socda, hambal.
Waayahay, semifinaalkaad ka soo baxday galabta, awal group stageka horead uga soo baxday, semifinaalka haddana ka sii baxday, finaalkaad taagan tahay, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa inaan koobka qaato, barxaddaasna aan sidaa maanta u dabaaldegayo aan berrina ugu dabaaldego insha Allah. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay gobolkayga Nugaal, guul.
Guushay gaareen xulka namatalaya gobolka Nugaal, waxaan ka rajaynaynay bay noo keeneen, guul bay noo keeneen. Waxaana rajaynaya hadda kubadday soo dhigeen kubad ka wanaagsan inay soo bandhigaan fiinaalka. Waxaan rajaynaynaa koobka in barxadda Garowe la keeno.
Waxaa taageerayaa xulka gobolka Nugaal. Maanta aad baa ugu faraxsanahay maanta maadaama aan u soo baxnay semifinal. Waxaana leeyahay guul baa u rajaynaya, maadaama ay tahay kubaddu caddaan iyo madow. Waxaan u rajaynayaa xulka gobolka Nugaal inay koobka qaado. Maantana farxaddeena iyo dareenkeena lama soo koobi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anuu marka hore Cayn baan taageerayey, laakiinse dhiggiisa Nugaal ayaa badisay. Dee garlama ninkuma qolsisa, waanu hambalyeydana. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dee finalkuna Ilaahay baa og ciddu raaci doono, laakiinse labada qolo waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa.
Raxiim, dareenkii maanta lama soo koobi karo. Waxaan runtii final baa gaaray aniga xulkeenna ee gobolka Nugaal. Guul baa rajey Nugaal, koobka annaga iskale, garya gardar cidnaga celisa ma jidho.
Waxaan ahay runtii taageero gobolka Nugaalah. Galabta ciyaarta waxay ku dhammaatay 4 gool iyo 2 oo ay guusha ku raacday kooxda aan taageeraha weyn u ahay gobolka Nugaal. Nugaal waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Finalka waxaan ku sugi doonaa gobolka Mudug iyo gobolka Highlandkii soo baxa. Waxaan rajaynayaa degarinaba ninka wada qoslisee, qofkii ciddii guulaysata ayay guusha raaci doonaa. Walow anigu aan si taageero buuxda u ahay gobolka Nugaal, waxaan rajaynayaa insha Allah inay gobolka Nugaal qaado koobkana ay Garowa isu meel lagu dhaafo.